Iikaadan hadlee.
Ah.
Ma fahamtay? Soomaalidu waxa weeye waana isdagaalaan, waana heshiiyo, waa dagaalna wuu dhammaadaa, laakiin in maaragta qurbaa la iska ugaarsado oo la yiraahdo muxuu ahay jadiigan kaasi xag u ah, kaasi xag u ah, si qof sharciga looga qaado. Haddii yaa looga futa xun yahay qof kasta, adiga sharcigaaga u baq, xagaad isku dhiibta, dariskaagaa ku yaqaan, cid kastaa ku taqaana, haye, adigana waa lagu jaajuusaya. Haye haye, haddaa marka adigu Soomaali kale nin kale godkii qodaysid.
Inagii reer Puntland dhiiqada waanu ku wada jirnaayo, Yurubland iskuma dhiibna labada Mid baanu nahay.
Dee haye, u kaadi, u kaadi. Fahima, u kaadi In adeer adiga kuma socota keligaaye, u kaadi, Soomaali baan ka hadlay, adiga kuma haystee dhiiqada markii Soomaali ay muxuu ahay ay
Ukaadi fiiri gabadhaa dhamayso. Fiiri, adigu dambiilaa tahay ee qofka kiiska gudbiya waa ninka Somaliland magaca wato.
Ha, marka waxa weeye dhiiqada tan ma ujeedaa?
Nin baa inoo soo heshay qaali Saaka muumad baa ku jiray.
Fahiima, muudka gal, Fahiima, muudka gal, anaa hadlaya walaalo, muudka gal.
Qaali cidisma laynaysa Kelmadaan su-aal weydiinay bulshada.
Muudka gal. Maya, hay Muudka gal, muudka gal. Marka Isaaqoo hadda annaga naga daba xirateen U kaadi horta, Fahiimay, muudka gal.
Reer Puntland dhiiqada waynu ku wada jirnaa.
Fiima muurka ka gal muurka islaamada ka gal sii daa islaam.
Annaga haddaad naga daba xirateen Haa, ninka Mustafa Axmed oo nin Isaaq ah oo muxuu ahaye, naagtaaba, naagta Jarmalkaaba maaragta cadaysatay oo u mahad celinaysa sida la sheegayo dadka af Jarmalka ku hadla. Marka haddaad muxuu haytadiito majarteenka idin koolkoolinaya aad ka daba xirateen, idinka idiin taallaa. Marka fahamtay? Marka waxa weeye in laysku soo gadaal noqdo oo maaragtay waxyaabo dhammaaday waa hore ah oo hadda la isugu soo noqdo oo la jaajuuso, dee cid kastaa wax jaajuusaysa walaalo, qof kasta waa lasoo saaraya, may fahamteen? Marka waxa weeyaan dee idab darrada hala joojiyo. Annaga haddaan Daaroodna hal mid baan nahay, ma fahamtay?
Jaajuuskaasi iyo iyo hawshaasi soo marka jaajuuskaasi dhibaato intee leeg dadka Soomaaliyeed u geystay?
Waxba hana kala jeclaanina. Haa, waxba hana kala jeclaanina, mid baan nahay.
Cid walba waxbay dishay.
Asalaamu calaykum.
Mid baan nahay, ma fahamtay? Annaga Daarood ii kaadi in adeer wax yar ii kaadi yaa qayow, mid baanu nahay Annaga waxba nagala jeclaysana wiilasheedana muxuu haytidita intaad joojuustaan, muxuu haytidita propagandiya been ka gudbisaan iyo fadeexaad ka gudbisaan.
Gabadha u daaya.
Muxuu sameeyey haddaad ku caydaan? Wuxuu sameeyey Dhulbaanta u hiliya. Hadduu u hiliya soo dadkiisa imaa Dhulbaanta, maxaa laga qaadaya? Maxaa laga qaadaya hadda? Waaba u hiliya, haa, waaba caddahay, iyo maxaa laga qaadaya marka waayahe? Soo idinku dad miynaan soo ciidanku miynaan soo weerarin military? Yaa yuu ka celinaya? Sharciga adduunka muxuu haytay qoraaya qofku soo weeraray inaad iska difaacid, ma fahamtay? Ninkana gurigiisiiba dadkiisiiba u hiilinayay, ma fahamtay? Ciidan baad kusoo weerarteen reer muxuu haytay meel degan oo shacab baad hoobiyaal la dhacayseen, wiil yaraad oo calanka Soomaaliya meesha saaraad hoobiye ku dhufateen, maskaxda ka dilaac.
UK arrimaha inaga daa gabadha lagu socdo.
Ma fahamtay? Shacab baad xabad nool u kaadi, muudka gal, gabaray, gabaray, muudka ii gal. Shacab baad xabad nool nool la dhacayseen, ma fahamtay? Hadduu difaacay, ma waxaad moodaa inaad ka qaadaysaan bointiya meeshaa ka qaadaysaan? Xaq buu u leeyahay inuu difaaco. Waxa weeye sharciga adduunka, sharciga Islaamka, sharci kastaa kuu qoraaya inaad isdifaacday, nafsadaada u difaacday, ma fahamtay? Wax laga qaadayaaba iska yar ninka kan, wax laga qaadayo. Midda kalena Daacish buu la dagaalamay, may fahamtay? Daacishna la dagaalamay weeye oo buur fuulay oo adduunka difaacay bay weye gebigiisuba. Marka meesha tan wax layska qaadaya male, ama ha la istaajuuso ama yaan la istaajuusin. Muxuu ahayd saad u dhantihiin reer Somaliland, waxaad isku dhiibtaan koonfurta Soomaaliya
Wax ma ka idhaahdaa xoogaa?
Muudka galana ka dabaran.
ka imid baa tirahda. Marka waxa weeyaan Maya, u kaadi, waa hadra u kaadi horta hore, fiir, ii kaadi.
Iya, ma ka idhaahdaa?
Marka jaajuusnimada la jaajuusayo Jaajuusnimada la jaajuusayo iyo dadkaan laysku dayayo, la cabsiinayo, cabsi cidna wax kama qaadaysa.
Suga gabadhaa soo dhigtay maxay ka qaldan? Gabadh baa soo dhigtay, suga.
Sharci xumo Yurubiyaanina wuxuu samaynayaaba iska yar walaalle, gadaalna waa loo noqonayaa, ma fahamtay? Ninka aad hadda isku soo celinaysaan, inaad isku soo celisaanba idinmaba fiicnaynba, inuu meeshiina idinka joogaa idin rooray. Maxaad ka helaysaan hadda hadduu Puntland idin soo dhex fariisto? Qofkii jaajuusay oo anigu hadda ma cidna dhadhaaya, laakiin qofka jaajuusay ninkani hadduu Puntland usoo dhex fariisto, maxay ka helayaan isaga? Yaa xaqa u leeyahay inuu dadkiisa difaaco.
Laakiin hudhud hudhuday hadhad maxaa la hadhaday had haldaday.
Xaq buu u leeyahay. Hal dad, hal dad, hal dad, hal dad.
Dhegeyso. Haldaday, waan ku arkaa in badan meelaha ku mid baan kuu saxaya, kaa saxaya imika Isaaq wiilkaas waa Isaaq la sheegi maahane, in qofkii markiiba qabiil la saaro oo gaari qabiil la saaro ma fiicna bay aniga ila tahay, waayo haddii Isaaq ay soo eedeeyaan, cid ay eedeynayaan ku haystaan qabiilba oo magaranaysa ay arrimaha dagaalka ay ku haystaan, waxaa jooga Cabaas Madani, waxaa jooga Axmed Food Caddo, dagaalkii Ceerigaabo imka ugu dambeeyay gawaadhi iibinayay, suugag iibinayay oo guwaabinayay dadkaa taagan, Cilmi Boodhari baa taagan, gabdhihii Maraykanka dhaqaalaha ka ururinaya la yaqaano iyo meelaha ay ku direen la yaqaanay, xawaaladaha ku direen baa jooga. Haddama garatay?
Kuwaasaa la qabsan lahaa.
Walaalo walaalo horta fiiri Walaalo fiiri, qofku inuu
Kuwii Australia lacagaha ka diray baa la yaqaanaa.
Oo idinku idinku ma dirtaan miyaa marka?
nafsadiisa iyo maalkiisa fiiri.
Idinku ma dirtaan miyaa idinka?
Gabadha ha soo
Ukaadi walaal waxay Kabtan Ayuub xataa
Suga, maxaa idinka dadka idin xisaabiyey? Dadka idinka maxay na walaala in yar sugbal, walaala in yar sugbal. Idinka dadka maxaa idin xisaabiyey idinku?
Wax yar walaala ii kaada dhamaysta.
In adeera in yar muudka ii galbal in adeeray.
War dhegaysta, Soomaaliya kaale idinku dhacday, dhegaysta, qabyaalad baa idin waa dhegaysta.
Maxaa heerkan iyaga dadka maxay tole buuggii qalinka ugu qoray?
Soomaalidu Abal inaad dhegaysta, dhegaysta.
Iyaguba waa kuwa bixinayo oo naade sug in adeero.
Abal inaad muurka balaaya ku bixisay kuma dhagalaada.
Ninkayga maxay tole
Na inaad muur Soomaaliya muurka gal, bal in yar dhegaysta. War Soomaaliya markay burburtay ee Yurub gashay, qabiil walba lacag buu ururiyaa. Soomaaliya caado iyo dhaqan ay leedahay weeye. Qabaa'ilaadku markay islaayeen, qabiil walba lacag buu Isaaq ururiya, Majeerteen baa ururiya, Hawiyaa ururiya, Daarood baa ururiya, cid gaari ma ururiso. Mushkuladda laysku haysta waxay tahay Soomaalidu isma jaajuusi jirin. Waa horta waa inaad fahantaan.
Waa UK aniga yar dhib xabiibtii.
Haa, intaa waa inaad fahantaan.
Ha, halkaa la fahmo, halkaasaan anigu bayaaminayaa in adeer ha halkaasaan Muudka yar gal xabiibti, dhowr qof.
Anaa kaa soo horreeyey hoy. Anaa kaa soo horreeyey mudka yar. Maxaa waaye maanta?
Waxyaabahan soo kordhaya, sug sug sug.
Maanta dhan baa saarnaay.
Waxyaabaha soo kordhaya, eeg, waxyaabaha soo kordhaya waa waxyaaba Soomaalida raad ku reebaya iyo dadka
Waa run, waa run UK, laakiin muraar dadku yaro muraar dilaacayaan, inaga yardaay muraar dilaaca dhay laba kelmadood baan.
Waxyaaba soo galootiga ku reebaya weeye raad. Hadda arrintii way xumaatay.
Waa run.
Ninka Jarmal soo galay, nin kaloo cadaana soo galay, Soomaalidii qabaa'ilaadka kuwa kaloo qorya qaato, Isaaqala soo qabtay. Kii Jarmalka wuxuu TV-ga weyn oo Jarmalka soo fariisanaya, arrintan anaa faahfaahinaya. Balaayo arrintii cirka isku shararto, kuwa kaloo Jarmal joogo aan weli sharciya qaadan haday rabaan, qaxootiyo dagaal kasoo dagaalamay baa la keenaya. Marka arrintani arrin maahan fudayd lagu saabsan karo, waa arrin Soomaalida
Maya. Eeg, anigu waan ogahay horta inay saameyn yeelanayso, laakiin eeg UK indhaha ayaan la istirin. Yaa ku caddahay waktigan xaadirkaa Isaaq un la iska dhex arka maahee ninka hogaaminay.
Anaa kaa soo horreeyey gabadhay, anaa ku hadlaya. Please.
Walaaliga qaba UK.
Hadalka sugidda Safiya, qofka mar baa hadlaya walaal, u kaadi daa.
Maya, de iga qaba.
Walaal yaro dhamaystayga galmudug balaha ka soo gelina inaadeer UK maanta waktigan xaadirka ayay ku caddahay inaan kan yar waxaa tiri waa loo mahad
Dooda meesha eeg, waa falan waxay wadnaa.
Hadda sagaalkii nan qof bal intay is dhegaysataan, miirqab isku dhegaysataan.
celinaya. Waa Soomaaliste, waa dhib hayste, waa dhibka hayste. May dadku yaro muraara dilaacayaan, waa yaro muraara dilaacayaan dadka Muudka gala, waad yaro muraara dilaacsantihiin.
Naa soo dhig baa ku hadalo. Waa ku siinay Soomaali lahayni.
Anigu hal kelmad baan odhanayaa inaadeer.
Maya, horta gabadha u daaya, ceeb weeye, ha hadashe, daaya.
Muudgal walaal, meel iska istaagay, annagaaba kaa soo horreeyay, imkaa soo fadhiisay.
Waa
Safiya, muudgal in adeer, muudgal in adeer Safiya.
Waxba kuma dhihin be.
Wareer, adigu dumarka ka dhex bax, nin weyn baa tahay, gabdhuhu ay isku daysteen mid ha hadashay.
Dee walaal haya, muudka ii gal. Naa walaal, horta UK laba kelmadood baan ka odhanayaa. Jarmalka eg, inan kanaad soo qaadatay waxaa laga yaabaa inuu yahay nin gabadhan ka caawiyey wadwadka Soomaali dhexgalka Kenyada ay ku noqnoqonaysa, waxaan oo dhan inuu ka caawiyey. Laakiin yuu ku cad yahay ninka makhraatiga ku fura eed ka indhatiraysaan ee idhi ninkani burcadbadeed buu ahaan jiray. Soo ninka weriyaha weyn ee Soomaaliba taqaana maaha? Eeg.
Haa, Jamaal waa la garanayaaba dee, Jamaal waa cid maqri ma qarsoona.
Waayahay, eeg, ma Isaaq maxaa lagu larayaa oo dadku la muraara dilaacayaan? Inaadan tusaale yar baan kuu sheegayaa. Jarmal marka la joogo, inaadeer adoo qaxoontinimo weydiista lagaama ogola inaad waddanka intaad ku noqoto adoo ciidan aad soo noqoto. Taasaad godka ku mutaysanaysaa. Eeg, Jamaal muxuu inta UK loogu soo waraystay inaadeer uu warka u dhiiburi ninkan haa wuxuu hayo burcadbadeed. Eeg walaal, mid kale aan idiin sheegayaa. Jarmalka maga bilaadantinimada weydiisanaysaan, marka ugu horeysa waxaa lagu odhanaya waddankaagii maxaanad ugu noqon karin? Dhib baad ka sheegatay, waad ku noqotay, haddaanad dembi gelin sharcigunbaa lagala noqonaya, daadunbaa Yurub iska celinaya. Kelmado lagu socday, Isaaq baa san sameeyey, Isaaq Daarood baa idin dhoodhisada, Majeerteen baa idin dhoodhoobay wiilashaydii. Inan kan kalena Puntland baa eryanaysa. Inaadeer way caddahay inaanan anagu ninkaa aanan waxba naga dhexaynin xilligu dagaalku socdayna uunan cidna u hiilin ninkaasi.
Ma Ayuub mise
Ayuub maaka kale, Yacquub.
Yacquub.
Haa, Yacquub Puntland baa eryanaysa walaal. Hadda waktigan xaadirkaa Yacquub muxuu faraha kula jiray? Waa isweydiintaasi. Yacquub waxaa kula jiray faraha shicib kicin reer Puntland uu kala googoynayo, uu kicinayo. Kadib anigu waxaan ku leeyahay Ayuub ninka la dhahdo Yacquub oo dowladda Puntland baa dacweysay iyo nimankan, ninkan kalena waxaa dacweeyey ninkii la odhan jiray marxuumka uu bixiyey ee wasiir wasaaraha Soomaaliya ahaa. Arrinkan dhalinyaradan kale.
Wasaarida laba dacweeye adkaad.
Haa, isagaa dacweeyey, waayo maalin buu yidhi dadka Yurub jooga ee dadka kala dilay.
Xagee bay ku qoran tahay ra'iisul wasaare?
Anaa sheegaynaa na sugda.
Caddayntii keendhay, caddayntii.
Nabarhaymudka kale waan dhigaya wallaahi. Inaadeer caddayntu waxay tahay in wasiir dowladdu ay ka dambayso dowladda Soomaaliya arrinkan. Dhalinyarana lama dhegaysto.
Ee Puntlandna way ka dambaysaayo. Ninkan Yacquub wuxuu xilligan ku jiray inuu Puntland kala jajabiyo. Markaan waa idinka baxaya, laakiin hadalku wuxuu ku idil yahay inaanu qof inta loo caran la odhanaynin Somaliland dhibkana ninkan ka sameeyey dad buu kiciyey inaan la odhanaynin. Laakiin ninkan Yacquub waqtigan xaadirka wuxuu faraha kula jiray kicin bulsho.
Adigu ma Jarmal degan tahay se Mustafa ma taqaanaa?
Inaad ma yaqaana inanka, laakiin waan deganay dee Jarmal, waanay kugu yidhi anu qofku meeshu doono isku dhiibi karaa, laakiin waanu dhib ka sheegta un.
Haa, laakiin Mustafa ma taqaanaa.
Haa, ma garanaya inankan. Mid kalaa jirta UK inanka caddeeye ku caddeeye burcadbadeeda waa 10 sano xadhige, maxaad kaa usoo qaadi weyday? Ninka ku caddeeye burcaddi maanta la qabto ninka waa ka burcad
Jamaal waa cad, Jamaal waa cadaystay isagu maba
Waayahay, ka burcadbadeeda ka ku makhraatiga furay waa 10 sano xadhiga. Taasi soo ma ogid? Jarmalka haddii la qabto caawa 10 sano oo ka burcadbadeeda lagu xukumaya inankaa yaa caddaystay?
Waad noo sheegtay mar
See loogu xukumaya?
Adeerkii
Ma wuxuusan samayn baa lagu xukumayaa? Been Maxaad beenta u sheegay?
Ninka ku caddeeyey maxaad usoo qaban weyday? Ninka kuwayga qarsoonta.
Hadduu qof hadduu war sheegay u kaadi.
Hal
Qof war sheegay Hey hey, u kaadi yaa akhi, annaga maxaa noo dhex gashaa dumarka noo dhex boodaysa?
Soo dhiga, soo dhiga.
Maya de walaal, hadalka hadalka waan suganaynaa.
Hadda dadka kale sii.
Dee maya.
Soo maaha meesha dood baa socota.
Fiiri, been baad sheegaysaa, waxaad leedahay waxbaa lagu xukumay. Qof lama xukumay ilaa xaqiiqii la helo ma ogiye. Beenta jooji, qofna dambiile ma aha ilaa la xukumo ma aha. Sharciga adduunku saas waaye.
Nin Afrikaana la waraystay macal.
Been ha ka sheegin sharciga adduunka. Meelu burcadbadeed kullikan ku noqday ma jirto.
Isaga caddeeyey.
Been baad sheegaysaa.
Iyadu ma dhihin adiga ha iskhalad
UK UK wax fiican baa
Yaa hadday ka sheegayna waa bello weeye, sababta ku tahay meel ku noqday ma jirto
Okay, labadiinaba muur
Ninkii ogaadeen baa ku caddeeyey
burcadbadeed.
Hadalka ii sii, hadalka ii soo dhig, hadalka ii soo dhig.
adeerkii ahaa managa ku caddeynay.
Bal dumara muuriga gala war madaxa.
Aya, in adeerkii baa ku caddeeyey walaal.
Haa, hadalka aniga isaa inaga digaya, waa inaga digaya hadalkaysa, waa layga cawdee. Horta
War sog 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 sog, UK anaa le gabadhan iga boobtay.
Dumarka kaa
Haye, bal hadal waaye.
Safiya ku soco Safiyaana Safiya kaas horeysay dumarka u daaya.
War haadhe, horta waxaan lagu rafaadin oo lagu rafanba hadal, waxaan lagu rafanba nimanka kan waxaa dacweeyey isla markiiba way sheegeen. Nimanka kan waxaa dacweeyey maamulka Hargeysa fadhiyaa dacweeyey, wayna caddahay. Isla berigii intii dagaalku soconayay dhexdooda bayba dacwadda bilaabeen, iyagaana sheega baraha bulshada meel kasta ka sheegi jiray, odhan jiray hadduu soo noqdo waa inaynu dacwo furna, iyaga odhan jiray. Dacwadana markaasay fureen. Kow, Kabtan Ayuub lama dacweeyeen haddaad heer SSC idinku dacwo mar hore furan lahaydeen. Inaad idinku dacwo furataan bay ahayd. Dadkii idinku soo duulay ee dadkii madfac la dhacayay inay victim iska dhigaan oo kaar victim xoqdaan xaq uma lahayn, xaq uma laha. Marka inaad idinku dacwadiina inay furan tahayna waa filayaa in dacwadii janasayrkii ay ka geysteen Sool iyo Laascaanood iyo meesha la dhaho muxuu ahaa Kalshaale in dacwad laga geeyo wayo. Horta nimanka kan wixii dagaalkii Laascaanood ee ka dhacayay Sool, muxuu ahaa nimankii ku jiray dagaalka ee afka iyo adinkaba kaga jiray iska soo
Safiya inaadeer miyaa miyaa hurudaa ISIS sooma hortaa la dacwadii meesha ka dhacday oo United Nation kuma horgeyn ISIS dadkii dambiyada geystay.
Hayda in la waxaan in la wadwado la qaado waayo UK waxaan
Yaroo Jarmal joogta maxkamadda adduunka hor iyo taallada.
Fiiri, wixi waa la arkaya maaha. Waxaan waa inaad adigu dacwada wadaa. Waxaan waa la arkayay adduunka ka dhacaysa, wax la dhahaa ma jiraan. Waa inaad dacwootaa adi oo meel kasta warqad geysaa oo laga dacwoodaa. Waxa weeye UK hadalka iga kala gashay, iga dhex gashay. Waxaan oo muxuu ahaa nimanka kan kuwii dagaalka ku jiray ee iyaga ahaa ee lahaa waxbaan Somaliland nahay, ee Yurub ka tegey, ee Jarmal ka tegey, ee Sweden ka tegey, sawiradoodii waa la wada hayaa, kuwaasaa lasoo wada dhigaya, kuwaasaana u qoolan. Waxa weeye meel kasta dacwad weyn lagaga furaa, wax u soconayana maaha tani. Hadda wixii dacweyn jiray ninkii la odhan jiray Generaal Tuki ee dacweyn jiray, ninkii kale isaguna golaha sare ku jiray, magaciisa ma xasuustee, isagana dacweyn jiray, kuwii baa kuwana daba socda, kaar victimadii bay daba socdaan oo daba socdaan wixii Tukayaa dacweeye, wixii uun bay daba socdaan.
Cali Samatar.
Taas berigaasi dacwadaasa looga hadhay oo aan lagala dacwoonin. Mid kale rabaan markaa inay furtaan. Anigu waxaan leeyahay nimanka kan wix allaale wixii sawirada iska soo qaadaya, hubka hortuuraya, Yurub ka yimi, haddaba kuwa badan kiisaskooda waa la hayaa. Waxaasoo dhan waa in la dabagalaa baan ku uri oo dacwada dacwo laga dhinac furaa. Kabtan Ayuub iyo kooxdiisa waxaa lagu dacweynayaa waa xaqdarro, wax jirana maaha. Sharcigu qaato markaasuu halkan tegay, yaa markiiba u ururiyay wax allaale meeshuu soo maray, wax beenaya, wax lagu sii daray baa waxa lagu dhahay saanuu yahay, saanuu yahay, wax ka jira male. Waana la isdacweynayaa. Ciidino Yurub ku wada noolaan mayso, heerba heerbu daba qaadayaa baa ku uri kamarada anaa idin dhahay. Ku socdo UK, raalli ahaa
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa si fiican qof walba horta ma garanaysa qofku dadka waxa dhegeyso. War qofkaasoo muudgal, qofkaasoo muudgal. Waxa weeyaan horta dadku inay markay wax ka hadlayaan si caqliyad leh oo caqliyad ku jirto u hadlaan.
Warniyow heedhe, meeshan Jarmal iyo Yurub iyo America dadku way wada nool yihiin, way ka wada bariiseeyaan. Hadday ka wada bariiseeyaan, in xumaan laga dayo maa. Iminka Mustafahan halkan saaran, mar dhoweydna qol baan kaga hadlayay, Jamaal oo la garanayo oo ninka burcadbadeednimada ku eedeeyey ah lama haysto, indhaha laga lalinaya. Waa ninka qura ee xitaa saxaafadda Jarmalka lasoo geliyey. Ninkaas Mustafe xitaa saxaafadda Jarmalka kuma jiro, meel uu kaga jiro waraysigaa xitaa la diyaariyay dokumentiga ma jirto. Laakiin qabiil ahaan baa lagu dhigay, Isaaq ahaan baa lagu dhigay. War ninkan Kabtan Ayuub
Hayo, hayo, dhegeyso. Jamaal.
Hadhe walaal, horta hadalka waad siisay ku hadan kasoo dhamaad wada.